Gobolka Washington ee cariga dalkaasi Maraykanka ayaa waxaa laga ansixiyey sharci u ogolaanaya dadka Muslimiinta ay ku nool dalkaasi in ay labadaba shaqada iyo iskuulkaba ay fasax ka qaadan karaan maalmaha ciidda Islaamka. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Washington ee cariga waddankaasi Maraykanka inooga soo diray wariyahayaga Maxamuud Cabdi Dulyadayn.
Marba marka ka dambayso waxaa soo badanayso Muslimiinta ku nool waddanka Maraykanka, waxaana isfurfurayo guntimo aanu fahmi jirin markii hore oo marba marka ka dambayso sii fududaanaya. Sidaad la socotaan, waxaa ku dhaqan waddankan Maraykanka Muslimiin badan, ayaga oo ku kala firixsan ama ku kala firirsan daafaha waddankan Maraykanka, waxaana soo badanayso isdhexgalka iyo isfahanka dadka Muslimiinta ah iyo sharciyada waddanka u yaala. Maamulka gobolka Washington ayaa soo saaray sharci ogolaanaya in dadka Muslimiinta ah ee gobolka Washington ku dhaqan ay helaan fasaxyo maalmaha ciidaha Islaamka. Arrintaas waxaa TV-ga Somali Channel uga waramay sheekha ama imaamka masaajidka Abubakar Sadiiq, Sheekh Axmed Nuur Macalin.
Dadka ku nool wadanka Maraykanka ee Muslimiinta ah waxay ogyihiin waayihii dambe inay socdeen mashruuc ee loogu halgamaya dadka Muslimiinta inay helaan maalmaha ciidda fasax, labada ciidoodba maalmahaas inay fasax noqdaan. Arrintaas runtii stateka annaga aan ku noolnahay, Washington State, runtii dadaal badan baan u galay bulshada Muslimiinta, gaar ahaan Soomaaliyeed, oo uu hogaaminaya masaajidka Abubakar Islamic Center ee Washington ku yaala. Arrintaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala markii dambe shalay lagu guulaystay in mashruucii la ogolaado oo ciid loo aqoonsado. Labada gole ee Maraykanka ee ka taliya statekan ama state walba ka taliya, oo ah golaha Senateka iyo golaha Houseka, labaduba waxay isku raaceen arrintaas iyada inay ciid ay noqoto. Mashruucan oo xilli hore runtii aan soo bilownay, haddana gebagabadiisa Ilaahay xamdigii dhammaystirmay.
Dadaalkan lagu ogolaaday in ay Muslimiinta Washington helaan fasaxyada maalmaha Islaamka ah ama maalmaha ciidaha Islaamka ah waxaa muujiyey oo bilaabay 2 sano ka hor laba gabdhood oo walaalo ah, Faa'iza iyo Jamiila. Aabahood Sheekh Abubakar ayaa uga waramay dadaalkii gabdhaha ay suubiyeen iyo sida ay kusoo qaadatayba iyo inta ay kusoo qaadatayba. Waa kan Sheekh Abubakar.
The bill has been through a lot, and the bill started 2012. It was started by my three daughters who sponsors the bill, and with the help of our representative in King County, Mr. Bob Hasegawa, who really helped us a lot. And Alhamdulillah, the bill today, after 2 years, it's now in the hands of the governor for signature, inshallah. That bill has been successful, and the whole community pitched in, everybody pitched in, women and men, in this committee, they are the best, and everybody did his best to have this bill passed, inshallah. And the bill is now on the governor's desk for signature, inshallah.
Gobolada Muslimiinta iyo Soomaalidaba ay ku leeyihiin cududa weyn waddankan Maraykanka waxaa ka mid ah gobolka Ohio. Waxaan la xiriiray Sheekh Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xaaji Dabcasar oo ah imaamka iyo khatiibka Masjidul Qur'aan Wasunna ee ku yaala gobolka Ohio, magaalada Columbus. Asagana waxaan weydiiyey aragtidiisa kadib fasaxa iyo ansixinta maalmaha ciidaha ah in Muslimiinta loo ansixiyey in aanu shaqayn iyo in iskuullada caruurtaba ay fasax yihiin oo si fiican ay u iidaan, faa'iidooyinka ku jiro, aragtidiisa iyo dareenkiisa uu ka qabo iyo rajada Muslimiintaba. Waxa uu uga jawaabay sida tan.
Aad baan ugu faraxsannahay in loo fasaxay dadka Muslimiinta ahaa ee gobolka Washington, magaalada Seattle. Anigoo ku hadlaya jaaliyadda gobolka Ohio, waxaan u hambalyaynayaa oo Ilaahay ugu mahadnaqaynaa ugu horrayn subxaana wa tacaala inuu noo sakhiray maantay in muslimiintii xaqoodii la ogola oo ciiddii loo fasaxay.
Sheekh Cabdirasaaq Xaashi, Cabdirasaaq Xaashi Nuur, waa imaamka iyo khatiibka Masjidu Abubakar Sadiiq ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxa uuna ku jawaabay sida tan.
Xaqiiqatan waxaan si aad iyo aada ugu faraxsanahay oo aan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa jaaliyadda ummadda Muslimka ah, khaasatan ay horkacayeen ummadda Soomaaliyeed ee degan gobolka Seattle, Washington, iyagoo imaamkoodii Sheekh Axmed Nuur Macalin uu horkacayo, baryahan oo dhan u taagnaa qadiyadda ciidaha.
Oo ku guulaystay inay fasax u helaan dadka Muslimiinta ah meelaha shaqada iyo iskuullada iyo meel walba oo dowladdu leedahay uga helay inay iidaha fasax helaan, waa arrin bogaadin mudan oo yaab leh, cajiib ah, oo aan ugu hambalyaynayno. Masalada labaad, jaaliyadda Muslimka ah ee weliba Soomaaliga ah ee waddankan habqanka sida iyo daadsan, kala tagga iyo kala daadsanaanta ku jooga, arrinkaa tusaalaha ugu sugan.
Gobolka Washington ma aha gobolkii ugu horreeyey oo laga ansixiyay sharci noocaana ee sanadkan bilowgiisii gobolka New York ayaa sidoo kale laga ansixiyey sharci u ogolaanayo Muslimiinta New York in ay fasax qaataan maalmaha Islaamka. Haddaba su-aasha ay isweydiinayaan dadka Muslimiinta ah ee ku dhaqan gobolka Minnesota waxa ay tahay: maxay u dadaali layihiin Muslimiinta degan gobolka Minnesota haddii labadii gobol ee isku dayday dadaalkanba ay ku guuleysteen in la ogolaadana wax weyn aanu ahayn? Maxamuud Dulyadayn, Somali Channel, dalka Maraykanka.